Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Online Academy, koorsadeenii Digital Graphic Design, week 1 ayaan ku jirnaa, lesson 4 ayaan qaadanaynaa maanta, cashirkeenii afaraad. Cashirka afaraadna wuxuu ku saabsan yahay business card design ayuu ku saabsan yahay. Sidee ayaa loo sameeyaa kaarka ganacsiga? Kaarka ganacsiga horta maxaa loo adeegsadaa? Horta kaar ganacsiga aan ogaano. Inta taqaano fa maasha Allah, way taqaan, intaan aqoonina falilaahi alxamdu waaye. Aan ogaano marka business cardka maxaa loo isticmaalaa. Business cardka waxaa loo isticmaalaa xayeysiin loo isticmaalaa. Waxaa isticmaalaan dadka ganacsiyada leh ha isticmaalaan oo CEO-yada ee ganacsiyada ayaga maamula isticmaalo. Sidoo kale business cardka waxaa isticmaala dadka marketerka oo suuqgeynta ay isticmaalaan. Sidoo kale dadka ganacsatada ah ayadan way isticmaalaan, oo tusaalahaan qofka freelancerka oo kale u isticmaala oo si shaqsi ahaan u shaqeeya. Business card maxaa loogu talagalay? Marka waxaa loogu talagalay, tusaale ahaan, xayeysiinaa waday, xafladaa tagtay, xayeysiinaa tagtay. Marka qof ayaa isbarateen, waxaa leedahay barnaamijkaas waxaas waxaas ayaan qabanaa, haddii aad u baahato halkaan nagala soo xiriir. Kadibna kaarkaaga ayaa siinaysaa, waxaa leedahay meeshaa nagala soo xiriir. Marka business card saas oo ama qofkani graphic designer waa tusaale ahaan, xayeysiin wuxuu sameynaya, marketer uu sameynaya, carwooyin uu soo maray ama dukaamo soo maray. Haddii uu mar uu dukaankaas uu kasoo tago, xiriirkooda meeshuu ka go'ayaa. Marka si ay dib u wada xiriiraan ayaa wuxuu dhaafayaa kaarkooda, kaarkiisii ayuu dhaafayaa. Marka kaarkiisii oo business cardka ah ayaa uu dhaafayaa. Marka business card saas ayaa loo isticmaalaa. Qaabab kaloo badanna waa loo isticmaalaa marka, laakiin labadaasi qaab ayaa ugu soo fudud aan dhihi karnaa oo business card loo isticmaalo. Waxaa loogu talagalay ganacsi, as identity ma aha oo qof loo aqoonsi ma ahan, laakiin waxaa waaye xiriirka loogu talagalay. Marka si kaar xiriir loogu talagalay waaye. Business card waa noocaas. Marka cabir ahaan marka la dhahana, ID card ayuu cabir ahaan leeyahay, waana ka duwan yahay. Marka tusaale ahaan business card marka la daawacayo, warqad aa lagu daawacaa oo warqad adag ah, laakiin ID cardka badanaa marka la daawacayo waxaa lagu daawacaa laf aa lagu daawacaa ama caag aa lagu daawacaa. Laf aa lagu daawacaa ama caag ayaa lagu daawacaa ID cardka. Laakiin business cardka maxaa waaye? Isaga waxaa lagu daawacaa boog kartoon oo adag, warqad adag ayaa lagu daawacaa ID cardka. Marka farqiga u dhexeeya horta daawacaadaas kow ka ah. Waxyaalaha kale farqiga kale u dhexeeya business cardka iyo ID cardka u dhexeeya waxaa kamid ah taariikhda kamid ah. ID cardka marka la daawacayo, marka la sameynayo, waxaa lagu qoraa waqtiga uu dhacayo iyo waqtiga lasoo saaray, laakiin business cardka waqtiga lasoo saaray iyo waqtiga uu dhacayo ma lahan, waa xiriir waa isaga. Shaqsiga isticmaalayo ID cardka waxaa isticmaalayo qof walba oo shirkadaasi kamid ah ayaa isticmaalayo ID cardka. Business cardkana dadka khaas ayaa isticmaalaya. Marka dadka khaaska ah ee xayeysiinta sameeya ama dadka la kulkulma ama dadka raba businesska inay meelaha gaarsiiyaan, dadka gaarsiiyaan ayaa loo sameeyaa. Qof kasta oo ka mid ah shirkadaasi business card looma sameeyo, dadka qaar ayaa business loo sameeyaa. Laakiin ID cardka ninka ugu sareeya oo CEO ga ah ilaa iyo ninka ugu hooseeya ID card shirkadaas inay qaataan waa laga rabaa. Tusaale ahaan iskuulka ardayda ID card waa laga rabaa, macallimiinta waa laga rabaa ID card, maamuladan waa laga rabaa ID card. Business cards laakiin dadka waxaa la siiyaa maamulka oo keliya ayaa business cardka qaata. Okay, sawir haddii la dhaho, ID cardka sawir ayaa la saara, laakiin business cardka sawir lama saaro, walow ay jiraan dadka qaar oo sawir saarta, laakiin sawir badanaa lama saaro business cardka. Okay, logo marka la dhahona, midkan waa logo, waa la saaraa, ID cardkan waa la saaraa, business cardkan waa la saaraa. Location haddii la dhaho, ID cardka location waa lagu qoraa, business cardkan waa lagu qoraa. Number haddii la dhaho, ID cardka number waa lagu qoraa, business cardka waa lagu qoraa, laakiin numberada kala duwan. ID cardka number marka lagu qorayo, waxaa lagu qoraa numberka shirkadda oo ah lacala haddii uu dhumo halkan lagala soo xiriir, ama ardayga jaamacadda haddii uu dhumo jaamacadda kusoo xiriir lahayo, number ayaa lagu qoraa. Business cardka laakiin waxaa lagu qoraa shaqsiga la rabo in lala soo xiriiro oo maamulka ah ama ah qofkaasi suuqgeeyaha ah ama qofkaasi shaqada kale ah ayaa lagu qoraa, haddii uu HR ahaan lahaa iyo kuwa kaleba. Website-ka ID cardka website laguma qoro, website ID card laguma qoro, laakiin business ID cardka maxaa waaye, business cardka aan dhaho, website waa lagu qoraa. ID cardka website haddii la rabo waa lagu qori karaa, laakiin badanaa ma arkin ID card oo lagu qoraayo website. Gmail haddii la dhaho, ID cardka waa lagu qoraa, business card waa lagu qoraa, laakiin Gmail lagu qorayaa kala duwan. ID cardka Gmailka lagu qoraayo waa Gmailka shirkadda ay leedahay waaye. Business cardka Gmailka lagu qoraayana shaqsiga Gmailkiisa waa lagu qoraa, shirkadda Gmailkeedna waa lagu qori karaa. Labadaba midka markaasi oo dadka loogu talagalay inuu la soo xiriiraan ayaa lagu qoraa. Adeeg marka la dhaho serviceka ah, ID cardka laguma qoro serviceka ay jaamacaddaas qabato, serviceka uu ganacsigan uu qabto, serviceka uu Shaqadan ee meeshaas ID cardka loo sameynayo service laguma qoro, laakiin maxaa waaye, business cardka service waa lagu qori karaa, marna lagu qori karo, laakiin badanaa in lagu qoro ayaa fiican. Qaar maku qortaan, qaarna way ku qortaan. In lagu qoro ayaana fiican marka, si uu qof marka business cardkan uu ogaado qaar ka mid ah adeegaha ugu muhiimsan oo mar walba available ka ah oo meeshan ka heli karo la ogaa. Gender haddii la laho, ID cardka gender ayaa lagu qoraa. Gender ID card oo lagu qoraa, laakiin business card gender laguma qoro. Rag iyo dumar laguma qoro, magacaas ku qoran oo keliya ayaa laga aqoonsan karaa. Okay, haddii aan u imaano, waxaa jira marka laba kaar oo ID cardna, ID cardka iyo business cardka, laba kaar oo ka dheereeya jiro oo ah national ID iyo Master Card ID. Okay, national ID ga waa kaarka baasaboorka marka la sameynayo kaarka la socda waaye, oo ah kaarka aqoonsiga wadanka ee dowladda ama meesha immigrationka laga qaato. Master cardna waa kaararka ay bangiga isticmaalaan. Okay, xoogaa yar ID kaar hore u sameysan iyo waxaan fiirinaynaa marka national card ID iyo business card ID ayaan xoogaa yar sample ka soo qaadanay. ID sample intay ku jiraan. Tusaale ahaan, midkan ID card waaye, ID card Jaamacadda Banaadir waaye. Waa arkeysaa qofkan macluumaadkiisii waan qarnay, Googlekan kasoo dejinay. Marka fasax uma qabna inaan magaciisii tusino. Marka waa wax leen ka rabnaa. Marka hadda midkan waa arkeysaa, ID cardkani waxaa laga soo qaatay kaliya macluumaad waxaan sheegnay oo dhan. Qodobadan oo dhan lama soo qaadanin, qaar ka mid ah laga soo qaatay, qaarna waa laga tagay. Tusaale ahaan, meeshan waxaa lagu qoray ID cardka jaamacad magaceeda lagu qoray, hal abuur waxaa lagu qoray, halkudhigeeda lagu qoray, student ID card title waaye, taariikhdu soo baxay, taariikhdu dhacaya lagu qoray, ID card number lagu qoray, magaca lagu qoray. Meeshan title kale waaye, ninkan engineering oo bartaa. Sidoo kale waxaa lagu qoray genderkiisa ama sexigiisa, ama waxaa lagu qoray maxaa waaye, jinsigiisa lagu qoray. Waa meel waaye. Sidoo kalena saxiixna waa la saaray oo register ah. Waa arkaysa, ID cardna saxiixna waa la saari karaa. Okay, waan ka tagnay. Marka saxiixna haddii la rabo ID card waa la saari karaa, laakiin business cardka saxiix lama saaro. Okay, sawirka labaad haddii aan fiirino, isagana Jaamacadda Banaadir, ID card Jaamacadda Banaadir waaye. Isagana qaar wuxuu macluumaadka u muhiimsan ayuu soo qaatay, macluumaad aan muhiim ahaynna waa uu ka tagay. Midkan isagana national ID waaye. Okay, national ID mid kale ka fiican noogu jiro. Okay, midkan ma rabno, national ID gana imaaneynaa. National ID ga waa kana, waa arkaysaan. Waxyaala uu dheeryahay kaararka kale maxaa ka mid ah? Waxyaala uu dheeryahay waxaa ka mid ah, waa kow, inta waxaa ku qoran kaarka wuxuu leeyahay SIM kaarkaas ayuu leeyahay. Kaararka ID kaarka ama business kaarka SIM card ma lahan. Waxaa ku qoran qofka taariikhda uu dhashay ayaa ku qoran. Sidoo kale waxaa ku qoran ID kaarada hadda ugu dambeeya waxaa lagu qoraa qofka hooyadiisa ayaa lagu qoraa. Sidoo kale waxaa la saaraa calaamadaasi. Okay, si qalinkan soo qaadanaa saad u aragtaan waxaan tilmaamayo. Okay, calaamadan ayaa lagu qoraa, ayaa la saaraa oo ah copyright ah, oo inuu sax yahay inuu qalad lagu kala ogaanayo. SIM kaarkaas ayaa lagu qoraa. Sidoo kale waxaa lagu qoraa qofka taariikhda uu dhashtay ayaa lagu qoraa. Waxaa lagu qoraa meesha uu ku dhashtay ayaa lagu qoraa. Waxaa lagu qoraa taariikhda uu soo saara lagu qoraa. Adiga waxyaalo badan ayaa lagu qoraa meesha laga soo saaro. Marka wuu ka dheeryahay. Marka midkan ayaa jira uun la soco. Okay, sidoo kale waxaa jiro asigana kaarka kale oo ah Master kaarka. Waa kana Master kaarka, ayagaa nooca kaga kala duwan. Midkan oo kale waxaa la dhahaa Visa card ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa jiro mid kale la dhahaa isagana debit card ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro isagana credit card midka la dhahaa ayaa jiro isagana credit card. Marka shaqooyinkooda kala duwan. Kulli anaga hadda waxaas businesskaas ku baran doontaan ayaan isleeyahay, ama waadba kusoo barateenba. Marka intaasoo nooc oo kaar ah ayaa jirto. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeena aadaynaa. Marka hadda waxaan galaynaa designkii ayaan galaynaa. Waxaan design gareynaynaa maxay? Waxaan design gareynaynaa business cardka oo landscape ayaan design gareynaynaa, kadibna portrait. Sidoo kale cashirkeena maanta uu ka fudud yahay cashirada kale, maxaa yeelay waxaan isticmaalaynaa template kaliya. Colorka ayaan ka bedeli doonaa. Wax dheeraad aan sameyn aan color ahayn ma jiro ama inaan looga soo gelino. Waxaan ku qorayaa marka meeshaan waxaan ku qorayaa business card. Business card ayaan ku qoray. Okay, business card ayaa iisoo baxay. Waxaa iisoo baxday marka intaanoo nooc oo business card ayaa iisoo baxday. Mid keliya ayaan rabaa inaan ka doorto, weliba mid fudud oo aan free ah. Mid free ah oo aan ka doorto ayaan rabaa. Oo kale midkaana markaa ka doortay.
Adiga midkaad rabtid waa dooran kartaa. Macnaa hadda cashirkan maanta midka aniga aan doortay keliya khasab ma aha inaad dooratid. Adiga midka aad rabtid waad dooran kartaa, sidaas la soco. Laakiin cashirkeeni maanta muhiimadiisa ugu weyn waa color waaye, color waaye. Okay, hadda intaan midkan labadiisa page ayaan soo qaadanay, page-ga koowaad iyo page-ga labaad. Waa arkaysaa, page-ga koowaad, page-ga labaad waaye, kana page-ga koowaad waaye. Waxaan aadaynaa marka upload ayaan leenahay. Waxaan rabaa in aan colorada sida loo doorta idin tusiyo. Midkan colorkaani mid aan waxaan soo diyaariyey color banding ah. Okay, intuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa Nafci Projects, wuxuu kaga sii jiraa business card, waa kana. Okay, midkaan hoos igey, intii edit garee. Okay, midkan waxaan leeyahay plus, kanaan rabaa marka inaan soo gashto. Okay, waa kana. Marka coloradan ayaan isticmaali doonaa. Color paletteskana idin soo diyaariyey waa coloradooda, waa saxanka colorada waaye. Waa qaar ka mid ah colorada palettes oo dhan ma ahan. Colorada markaa logo aad sameynaysa, markaa design sameynaysid oo dhan colorada isku soo baxayo waaye. Ha tusaale ahaan colorkan orangeha iyo colorkan oo kale blue marine oo kale waa Aruuriya color brandigeeda waaye. Waa arkaysaan, waa isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa oo isla heysiin kartaa jaalo iyo waxaa isla heysiin kartaa madowgan iyo jaalahani, cagaarkan iyo jaalahaas kale bibiyaha ah. Labadan jaalo way isleeyihiin. Marka buluugan diqa, buluugaas bibiyaha ah, colorkaas guduudkaas oo noocaas iyo guduudkan kale waa kan guduud ma purple waayan filaa. Madowgan iyo oranjahana israaci kartaa. Okay, marka labadan oranjo isku mid ma ahan. Oranjahani oo 02 u dambeeyo iyo oranjahan kale 00 u dambeeyo, color codingooda waa arkaysa, isku mid ma ahan. Jaalahan bibiyaha oo cambaha ah iyo jaalahan kale ee midkan colorkan kale oo baarka ah isku mid waa isticmaali kartaa. Marka jaalahani iyo labadan jaalo ayagana waa arkaysaa, color codingooda isku mid ma, midabka xataa xoogaa way kala duwan yihiin. Sidoo kale guduudkaas iyo madowgaas israacaya. Marka laba color ka mid ah dooro, kadib logoda hadda sameyso. Yani ID cardkaagii hore usoo sameyso, mar labaad soo sameyso. Haddii hore u sameysana, maasha Allah waaye. Business cardkaagiina sameyso. Marka anaga hadda waxaan isticmaalaynaa maxaa waaye? Hor tusaale qaybtan kore fiir, Aruuri maxay isticmaashay? Colorkan oranjaha ah iyo colorkaas buluuga isticmaashay. Waa labadani color waa. Sidoo kale markii aan sameyneynay logodii Nafci, markii aan logodoodii sameyneynay, maxaan isticmaalnay? Saddex color aan isticmaalnay. Maxaan isticmaalnay? Cagaarkaani iyo jaalahaana isticmaalnay. Waxaanu ku darsanay qaybtan beerkaana ku darsanay. Marka saddex color ayaan isticmaalnay. Marka colorka pageka badan marka colorka u sameynaysidna, waxaa haboon inaad sidaas samaysa. Casharada colorka si goon ayaan u qaadanaynaa. Marka xoogaa yar dhanka iyo colorada ayaad isku dardartaan oo colorada badan qaara afar color qaadanaya, qaada coloro badan isku dardarayo. Marka hadda intaani colorka aad jeceshahay ka qaado. Hadda kadibna project kasta aad sameynaysana meeshaas kusoo qaado. Sidoo kale waxaa xusid mudan colorada madowga iyo cadaanka. Colorka madowga iyo cadaanta meel walbay galaan. Tusaale ahaan cadaanka meel walba oo mugdi ah ayaa lagu qori karaa, madowgana waxaa lagu qori karaa meel walba oo iftiin ah. Color gaar ahaan oo qaadan kartaa meel kasta. Tusaale ahaan hadda labadan color oo kale, colorkan iyo colorkan oo kale. Okay, qalin kale mar aan aado. Tusaale colorkaani adiga soo bax, colorkaani iyo colorkaani oo kale markaa isticmaalaysid, waxaa soo gali karo cadaana gali karo, madowna waa ku dhex isticmaali kartaa, cadaan waa ku dhex isticmaali kartaa. Colorkan madowga iyo oranjaha markaa isticmaalaysid, kuley madow waa haystaa, cadaan waa dhexgelin kartaa. Jaalahan iyo midkan markaa isticmaalaysid, madow waa dhexgelin kartaa, cadaana dhexgelin kartaa. Midkan markaa isticmaalaysid, madow wuu ku jiraaye, cadaan waa dhexgelin kartaa. Midkan iyo midka adiga mid walbaba oo madow iyo cadaan adaga color gaar ah maahan, waxaa loo isticmaalaa meel kaste ayaa loo isticmaalaa. Marka sidaasi la socda. Okay, waa intaas waaye. Colorada waa idin soo diri doonaa, idinka ayaa kala dooranayo. Okay, muhiimadda kale oo waxa kale oo maanta cashirkeena uu ku saabsan yahay maxaa waaye? Wuxuu ku saabsan yahay waxa waa sidee ayaa colorka loo doortaa. Marka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan meeshan colorkan ka bedelo. Aruuriye ayaan rabaa inaan u sameeyo. Marka Aruuriye Online Academy ayaan rabaa inaan u sameeyo ID cardkan. Colorkan cagaarka inaan bedelaan rabaa. Colorkan cagaarka haddii aan rabo inaan bedelo, waxaan rabaa inaan ku bedelo colorkaani inaan ku bedelaan rabaa. Maxaan sameeyaa marka? Laba qaabaan sameyn karaa. Qaabka koowaad waa in aan aado qaybtan colorka inaan dhaho, kadibna aan color code aan meeshan plus aan dhaho, kadib color codingka aan geliyo. Meeshan color codingkeed maxaa waaye? Aan fiiriyo, waa zero. Okay, kan ii daaramiya waa 00004A inaan dhaho. Kadibna maxaa waaye? Waa iisoo baxa. Marka aan fiiriyo, marka waa kana, waa ii doormo, arkaysaa, 004A.
Midaas mid waaye. Okay, Control Z dheh. Qaab kale aan u dooran kara waxaa waa inaan inta saan dhaho. Maxaan sameynayaa marka? Colorkaana waxaan soo dhexgelinayaa, shaqadan soo dhexgelinayaa. Saan waa dhahay, waan soo qaadayaa colorkaanaan soo qaadayaa si fudud ah macnaha. Waan soo qaaday, meeshaanan keenay. Meeshaan ma keenino, intaan tagayaa, waxaan leeyahay tag dheh, kadibna plus dheh. Meesha aad nambarkaa gelinaysid dhinaciisa qalin ku sawiran maho, qalinkaas soo qaado. Qalinka markii aad soo qaadatid, meel kasta ee aad ku aadisid ayuu colorkiisa qaadanaya, aa ku dhufanaya. Marka aniga had colorkaana rabaa moo ahaa, colorkan igu aadi, taxi, waa kaas oo iisoo qaado. Waa qaabka ugu fudud waaye. Marka qaabka ugu fudud ee loo sameyn kara waaye marka in aad meeshaan aado oo aad colorka aad raadiso. Okay, waxaan kaloo rabaa meeshaan inaan orange ka dhigo. Orange ka dhigi rabaa moo ahaa, ku dhufo, meeshaanan leeyahay, kadibna oranjahaanan soo qaadanaa. Orange inta dheh. Okay, aawe orange? Aawe orange? Iga dhig. Qaabkaas waa qaabkaas. Qaab kalena wuu jira isagana. Qaabka kale ee jira isagana waxa waaye, qaabka kale jira waxa waaye, midkaan waa soo qaadaya, intaasoo gelinaya. Mar haddii aan project soo dhexgeliyo, waxaanoo color oo meeshaan ku jira oo dhan projectiga qeybteesay igu jiraan macnaha. Okay, kan iga daleeda, way igu jiraan. Tusaalaan colorkan saan markaa dhaho, intaan imaanayaa, qeybtan colorada imaanaya. Meeshaan maxaa ku qoran? Photo color ayaa igu qoran. Maxaa ku qoran? Photo color ayaa igu qoran. Sawirkaani inta color uu leeyahay ayaa uu iisoo qaaday, coloradiisa ugu muhiimsan. Midkaan oo iisoo qaaday, midkaan oo iisoo qaaday, midkaan oo iisoo qaaday, midkaan oo iisoo qaaday, qaar kamid oo iisoo qaaday. Haddii uu laba color yahay, marka labada color ayuu kuu soo qaaday. Marka colorada ugu koreeya ama ugu muhiimsan iisoo qaaday, midkaan dheh. Marka adiga qaabkaas rabta adigu ku dooro marka, laakiin aniga waan kuusoo dirayaa. Sida ugu fudud aad ku dooran kartana waxaa waaye in aad soo dhexgelisid oo aad projectgaagii soo dhexgelisid. Biga ugu horeysa isticmaaleysaa. Markii aad upload soo dhahayd, biga ugu horeeya soo geli, kadibna soo weyneey. Colorkee rabtaa inaad isticmaasho? Inta imaaw, saan soo dooro, kadibna inta qalinka kasoo qaado. Colorkee rabaa inaan isticmaalo? Midkaan rabaa inaan isticmaalo, midkaasaan ku dhufanaa. Okay, colorkeen rabaa inaan ka dhigto? Jaalahaanan rabaa. Cagaarkan rabaa, cagaarkan ka dhiganaa. Okay, colorkeen rabaa inaan isticmaalo? Jaalahaanan rabaa oo cambaha ah, jaalahaasaan ku dhufanaa. Okay, colorkeen rabaa inaan isticmaalo? Madowaan rabaa, madowgaan ku dhufanaa. Ma arkaysaa? Marka meeshii aa qalinkan kasoo taabsatid, qalinkaana soo qaadanaya, meeshaa kasoo taabsatid, meeshaasoo ku sameynaa. Marka sidoo kale markaa mobilka ka isticmaalaysid, isagana waa isla tabtaas oo kale, qalinkaas uu leeyahay. Haddaa rabta color codekaasa ka sameey, kasoo qore. Haddii kale ahayn, projectigaaga soo dhexgeline, kadibna qalinka ayaad ku taabsanaysaa. Marka aniga hadda midkaan rabaa. Calaa kulli xaal, meeshaas inaad fahamteen ayaan filayaa. Okay, marka meeshaani waxaan ku qoranayaa, magacaan ku qoranayaa. Magacayga waa Madad. Magacaan ku qoranayaa. Okay, meeshaan waxaan ku qoranayaa director, director dhihin, graphic designer aan iska leeyahay ama CEO waxaa rabtid dheh. Okay, graphic designer. Okay, maxaan rabaa marka meeshaan loogada Aruuriye iigu bedel. Loogada Aruuriye aaway? Aruuriye, looga Aruuriye, looga Aruuriye. Okay, way ii taali jirtay, ma ii taala miya? Okay, waxaan rabaa marka colorkan biga saas maho. Waxaan intan aadayaa Aruuriye, kor aad. Okay, Aruuriye, Aruuriye, Aruuriye. Okay, xageen kasoo qaataa? Upload dheh, download kasii dheh. Okay, sii raadi. Okay, waatan Aruuriye Online Academy. Midaan maro, midda cadaanta ahaan rabaa. Upload soo dheh. Okay, way ii soo gashay. Inta ii keen. Marka waa arkaysaano isku soo baxayaan. Okay, meeshaan shirkaddii magaceed le waa loogada iyo shirkadda magaca ku qorneed. Ana loogadeedii iyo magaceygii wayba isla socdaan. Okay, meeshaan colorka orange iga dhig. Colorka oranjaha loogada ayuu bala socdaa. Meeshaan colorkaana waxaan ka dhiganayaa orange aan ka dhiganayaa ama cadaan. Orange midka uu kusoo baxaya, orange uu kusoo qurux badan yahay. Okay, midkaan cadaankiisii ku dhaaf.
Bold xoogaa yar ka dhig, boldiga ma nuurooyo. Midkaana xariiqadaasna ii bedel, waxaad iiga dhigtaa orange iga dhig. Qaybtan waa dhameeyey. Meeshaas cagaarkaasna, okay, orange iga dhig mise cadaan. Okay, aan fiiriya maxay ku fiican tahay. Orange ay ku fiican tahay. Orange bb aan ka dhiganaa. Marka inta imaaw, orangehan ii daar, haaga harin. Orangehan xoogaa yar yaree. Waxaa la rabaa warqad laabmayso oo kale inay u ekaataa laga rabaa, macnaha inay warqad laabmayso ekaato oo kale, si haddii rabo in loo ekaadana. Okay, adiga maskaxdaada isticmaal. Okay, iconadaani waxaan ka dhiganayaa black aan ka dhiganayaa iconadaani. Okay, meeshaan kuwa marka bold iga dhig, bold kan, bold ka dhig kan, bold ka dhig. Marka madow waa isticmaalaya, ma arkay, madow waa ka dhigi kartaa. Marka meeshaan nambarkeygan gelinayaa, +252 613 38 99 78. Okay, meeshaan Gmailka. Okay, waxaa laga rabaa website, maa laga rabaa website? Aruuriye ma lahan, iska dheh, laakiin aruuriyeonlineacademy.com waa business card waaye, la socday. ID card ma sameyno, sawir ku dari mayno. Intee ka imaaneysaa? Okay, maadaama meeshaan waxaan leenahay Muqdisho, Soomaaliya. Haddii location gaar ay leedahayna, locationkaa sheegaysaa, Makal Mukarram uu ka yaalaa, xagga uu ka yaalaa, caa leedahay Muqdisho, Soomaaliya. Okay, bigi koowaad waan dhameynay, macnaha saanaan ku dhameynay. Waxyaalahan kale dheeraadka haddaa rabtid waa ku darsan kartaa oo aan soo sheegaynay. Maxaa ku darsan kartaa? Logo, locationka waa qornay, numberka waan qornay, website waan qornay, Gmail waa ku darsan kartaa. Maxaa kaloo dhiman marka meeshaani? Adeega ayaa nooga dhiman, soo maahan? Adeega taariikhda laguma qoro, soo maahan? Taariikh iyo waxaas laguma qoro. Okay, waxaan aadaynaa marka. Okay, biga labaadna geey meeshaan, sideedii hore ka dhig. Marka inta iga bedel, kan iga qaad, midkaana ma rabo. Inta logoda iisoo geli. Okay, inta logodan ma qaadanaysaa? Maya, logodan qaadan maysa. Logoday qaadanee, logoda backgroundka leh ayay qaadanaysaa. Logodii backgroundka laheyd ayadana meelaha naaga fiiri. Okay, way igu jiri jirta, cidda iga saartay ma ogibe. Logodii backgroundkii. Okay, midaana rabnaa marka, midaan cadaanta ma rabna macnaha. Haddii aan midaan soo qaadana waa arkeysaa, cadaan cadaan le waaye. Midaan haddii aan soo qaadanana waa arkeysaa. Midaani meeshaanay ku fiican tahay. Marka waa arkeysaa meeshay ku fiican tahay ayaan dhignay. Okay, logodan mid aan horey u bedelay waaye, sababtoo ah colorkan waa arkeysaa, colorka madowga aan rabay ma ahan, laakiin iska saar. Kuley raadis raadis ma laga heli karee, iska saar. Okay, meeshaan waxaa ku qoraysa .com miya? Okay, Gmail waaye, kan iga saar. Gmail waxaa Gmail yaan dhihinay, website waaye. Website-kan soo qaado, website-kan soo koobiyey, inta isoo saar. Sidoo kale colorkan waxaad iiga dhigtaa, colorkan iiga dhig, colorkan kale orange iga dhig, dhinacaani biyo ka dhig, dhinacan kalena biyo biyo ka dhig. Okay, meeshaan waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar wax ku daro. Waxaan rabaa inaan qoro serviceka ayaan rabaa inaan ku daro serviceka, waxyaalaha aan laga helaysid ayaan ku daran rabaa macnaha. Meeshaan waxaan qoraynaa online teaching. Aruuriye waxyaalaha ka heli kartid waa macnaha. Okay, waxaa ka heli karaysaa class teaching oo ah home teaching dhe, class teaching mahayne, home teaching dhe, home teaching. Okay, waxaa kaloo naga helaysaa mentorship.
Okay, meeshaan xoogaa yar soo macnaha u yeeshto oo qurux u noqdo, midkan geeskan iska geey, yaa kugu qabsanaya maya dheh. Okay, midkan highlight saar, bullets u yeel. Saddexdan qodob ayaad naga heleysaa. Okay, maya, Control Z ayaan rabaa, Z dheh, highlight saar, xoogaa yar weyney. Okay, group dheh horta, kuwasa iskula dhaqaaqaan way wareerinayaay. Saddexdaana naga heleysaa. Midkan haddaan rabo colorkoodii oo dhan waxaan ka wada dhigayaa this blue ayaan ka dhigayaa. Marka waa kana. Marka business cardkii meeshaan aan ku dhameeyey. Haddii aan rabo kuwaani icono ayaan soo saaranayaa. Haddii aan rabo inaan si micmicneeyo, okay, meeshaanan joogaa soo maha, online icon ayaan leeyahay. Waar xageen wax ku qorayaa? Wey, shay baa iga soo gal, iska bax. Hadna waa soo gashay, iska bax. Labadiina adin ma raba. Intaan imaanayaa, waxaan ku qorayaa online learning, online learning dhahayaa. Kadibna graphics ayaan imaanayaa. Marka wuxuu i siiyey online-ka, wuxuu i siiyey waxyaalo online u taagan oo arkaysaa. Iconkan online uu taagan yahay, you see. Bulletska iga baxaya. Markaas bullets ma rabo, iga baxa kuligood. Highlight ii saar, kana bulletska ka saar, kana bulletska ka saar. Okay, highlight saar, dhinacan u bixi, online waa dheh. Marka ma arkaysaa? Okay, waxaan kaloo rabaa home teaching, home iconada waa ka helay macnaha home icon. Okay, guri ah, guri waa ka helay, guri midkaana free ah. Okay, midkaan isoo qaad. Ma arkaysaa? Macne markaa waxoogaa yar aa qiimeynaysid waay macnaha, saana u qiimeyn kartaa. Okay, mentorship waa 101, waa qof keligiis marka wax la baraayo oo iskuulka imaanayo ama meel isugu imaanayo, qof keligiis wax la baraayo waxaa la lahaa mentorship aa la lahaa. Okay, mentor waa ka wuxuu yaqaanaabo. Mentorship maxaa waaye? Shakhsi shakhsi waa arkaysaa, hal qof keligiis marka wax la baraayo waxaa la lahaa mentorship. Mentorship on waa u bixisaa. Waxaan rabaa marka icon oo mentor ah inaan helo laba shakhsi. Okay, qaar badan lacagaa ku qorqoran waa arkaysaa. Mid free ah inaan raadiyo waaye, laba qof is ag taagan oo wax isbarayso, like this. Kan oo kale fiicnaa, lacag waaye. Okay, kor aan u laab intaan wax kusoo arkay. Mentor, mentor, war xagee aadeen? Okay, this kan picture waaye laakiin. Okay, midkaan ma qaadana, midkaana free eh, tusaale kana u qaadanaynaa. Way, adiga kuma rabaa dhaqaaqin. Okay, gabadhaana noo soo baxday, waa shakhsi iyo shakhsi, qof keligiisa wax la baraya ujeedaa macnaha. Waa ma arkaysaa? Marka icon u qaadan kartaa wixii aad rabtid, icon ayaad u qaadan kartaa. Iconka meel kale aad ka helaysidaa jirto oo Google-ka meel laga raadinaya jirto. Hadda waan raadinaya, haddii aan dhaho waqti kale qaadanaysaa. Cashirkeenii color grading markay aan qaadanayno ayaan si fiican idin bari doonaa. Okay, kuwaan dhan oo dhan pro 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 pro, ayaga dhan lacaga waay. Marka meesha inuu joogo qeybtaasi waa qeybtaas. Marka sidaanan ku dhameeyey, maxaan ku dhameeyey? Business cardka saanaan ku dhameeyey. Haddii aan qof la kulmo oo aan soo hadla, iga waran, ah maxaa tahay, intaan ka baxna, kana yana, kana sameyna, kana sameyna, saas aan soo bixina, masaas mi ahaa, waa kana halkan igala soo xiriir. Meesha dhihi lahayd nambarkaaga isii, nambarkeygii qoro caac, meesha ka dhihi lahayd, qofka inuu nambarkaagii iloobo ayaa laga yaabaa marka. Laakiin kaarkaagii haddii aad xafiiska ugu soo dhaafto, waxa waaye kaarkaagii markii uu arkaba wuxuu leeyahay, "Alla, xisidaa u baahan tahay doono." Meeshaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Marka cashirka muhiimadeena ugu weyn waxay ahayd colorka. Colorka muhiimadda ugu weyneed ahayd. Coloradana waa idiin soo diri doonaa insha Allah. Isku soo daya, hanagala soo shaqeeyo. Sidoo kale mid waxaan rabaa inaan sameeya isagana, laakiin midkaasi waa bilaabi doonaa leh. Waxaan sameyn doonaa isagana mid oo portrait ah, mid joogjoog ah, business card mid joogjoog ah aan sameyneynaa. Haddana mid joogjoog ah maanta oo dhan Appka isticmaal uu leeyahay. Business card joogjoog ah midkaanaan soo qaadanaynaa, igu soo dar. Okay, isagana waa kanaa. Wixii dhamaystir ah marka idinka ayaa iskale. Meeshaani waa iska saareysaa, gabadhan waa iska saareysaa, booskeed waxaa ka dhiganaysaa logoda ayaad ka dhiganaysaa. Haddii uu sawirkuu saaran yahay, haddaad doonto sawir saaro, haddii aadan sawir saaranaynina logoda booskeeda saar. Insha Allah waqti masii qaadanayno, waa taqaaniin wax la bebedelaa iyo horaa idin soo baray ID card, business card. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Hala soo dadaalo dejiskan se usoo dejinaa. Waxaan leeyahay share, waxaan leeyahay download. Okay, wax yar aan idin sheegay marka wax soo deji. Intaan leeyahay PDF ayaan ka dhigayaa. Labada page maan rabaa? Haa, labada page iigu deji. Okay, oo ii dejiyay marka. Walaahu aclam, cashirka meesha inoo joogo.